Haddii iyagu SSC Khaatumo ay sheegteen, innaga dadkeenu waa SSC Somaliland, waana la garab istaagayaa. Hala isgarab taaga, halana.
Haadaan mid lagu qoday hoos kuugu riixaan hadhi maysid weliga. Faysalow, hankaagiyo waxaad hiigsan leedahay waa horumarkeenni. Anigaa huboota markan waad helaysaa. Wakhtigaa habsaamoo hore iiga diidee, maantay hagaagtay, codka nugu hiiliya. Qof hadduu hoggaan yahay, qof hadduu hoggaan yahay, hanka Faysal oo kale waa inuu hillaabtaa hawdiyo ilaa bari ka hillaaco gobollada. Waa heer cadaalade. Hore hore soo gaadh, xageed ku joogta? Nimetala ka hoostaa misagaa dad hagi kara? Horarkiyo waraabuhu mayagaa hambayn kara? Hantidaa dadweynaha Faysal baa hagaajine, dee ugu hiili gacantu. Qabiil bay naheeroo hoos inoo cadaadshee. Hargeysa ima toosnaa, hore ma u dhaqaaqnaa, hardacaar ma diidnaa, hoggaankaa la soo diray codka ma u hibayn.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu soo saaray caawa ay bishu tahay 18-ka bishii Noofembar 2023-ka warmurtiyeed ka kooban lix qodob. Hoggaanka sare ee xisbiga, guddida fulinta, xogeyayaasha garabka haweenka, garabka dhallinyarada, maamulka gobollada iyo degmooyinka, dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxay ka midaysan yihiin, iyagoo ay ka midaysan yihiin dareenka ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Kow, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimadooda iyo madax bannaanidooda, islamarkaana ay isgarab taagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa in ay kala saaraan mas-uuliyad xumada xukuumadda Muuse Biixi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kala laba. Qarannimada iyo maamul xumada ka timi xukuumaddeennu waa kala laba. Dadku ha kala saaraan, hana ogaadaan wixii dhaliila uu leeyahay xukuumaddu gaara loo dhaliilo, laakiin qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aan wada ilaashano. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu sheegayaa, waxa uu ogeysiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in Laascaanood iyo Buuhoodle ay yihiin dhul ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marnabana kama talaasulayno lahaanshiyaha hal taako oo ka mid ah xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu aqoonsan yahay ciidamada difaaca madaniga ee ciidamada beelaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin SSC Somaliland, waxaana laynoogu baaqayaa inaynu isgarab taagno. Halka aan idinku celiyo, halka aan idin yar faahfaahiyo. SSC waxay loo soo gaabiyaa waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa deegaamo ay leeyihiin Jamhuuriyadda dadka reer Somaliland. Dadka Dhulbahanta keligood gaar uma lahaa. Waxaa degan dad Isaaqa, waxaa degan dad beelaha kale Somalilandna. Sidaa liajligeed waa lagaga badan yahay. Waxay leeyihiin Laascaanood iyo bariga Sool oo keliya. Sidaa liajligeed dadka deegaamadaa degan waxaynu u aqoonsanaynaa, maadaamaynu nahay innagu xisbiga UCID, inay yihiin beelaha halkaa degan ee samaystay ciidamada difaaca madaniga inay yihiin SSC Somaliland, maadaamay ka soo jeedaan saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyaguba ay ka soo jeedaan, waa SSC Somaliland. Haddii iyagu SSC Khaatumo ay sheegteen, innaga dadkeenu waa SSC Somaliland, waana la garab istaagayaa. Hala isgarab taaga, halana taageero.
Qodobka ugu dambeeya waa qodobka lixaad. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu caddaynayaa inaanay jirin wax la yidhaahdo guddida Garxajis ee ay yihiin guddi uu leeyahay xisbiga Waddani. Haddii iyagu SSC Khaatumo ay sheegteen, innaga dadkeenu waa SSC Somaliland, waana la garab istaagayaa. Hala isgarab taagaan.
Haadaan mid lagu qoday hoos kuugu riixaan hadhi maysid weliga. Faysalow, hankaagiyo waxaad hiigsan leedahay waa horumarkeenne, anigaa huboota markan waad helaysaa. Wakhtigaa habsaamoo hore iiga diidee, maantay hagaagtay, codka nugu hiiliya. Qof hadduu hoggaan yahay, qof hadduu hoggaan yahay, hanka Faysal oo kale waa inuu hillaabtaa hawd iyo ilaa bari ka hillaaco gobollada. Waa heer cadaalade. Hore hore soo gaadh, xageed ku joogta? Nimetala ka hoostaa misagaa dad hagi kara? Horarkiyo waraabuhu mayagaa hambayn kara? Hantidaa dadweynaha Faysal baa hagaajine, dee ugu hiili gacantu. Qabiil bay naheeroo hoos inoo cadaadshe. Hargeysa ima toosnaa, hore ma u dhaqaaqnaa, hardacaar ma diidnaa, hoggaankaa la soo diray codka ma u hibeyn.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu soo saaray caawa ay bishu tahay 18-ka bishii Noofembar 2023-ka warmurtiyeed ka kooban lix qodob. Hoggaanka sare ee xisbiga, guddida fulinta, xogeyayaasha garabka haweenka, garabka dhallinyarada, maamulka gobollada iyo degmooyinka, dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxay ka midaysan yihiin, iyagoo ay ka midaysan yihiin dareenka ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Kow, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimadooda iyo madax bannaanidooda, islamarkaana ay isgarab taagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa in ay kala saaraan mas-uuliyad xumada xukuumadda Muuse Biixi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kala laba. Qarannimada iyo maamul xumada ka timi xukuumaddeennu waa kala laba. Dadku ha kala saaraan, hana ogaadaan wixii dhaliila uu leeyahay xukuumaddu gaara loo dhaliilo, laakiin qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aan wada ilaashano. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu sheegayaa, waxa uu ogeysiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in Laascaanood iyo Buuhoodle ay yihiin dhul ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marnabana kama talaasulayno lahaanshiyaha hal taako oo ka mid ah xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu aqoonsan yahay ciidamada difaaca madaniga ee ciidamada beelaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin SSC Somaliland, waxaana laynoogu baaqayaa inaynu isgarab taagno. Halka aan idinku celiyo, halka aan idin yar faahfaahiyo. SSC waxay loo soo gaabiyaa waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa deegaamo ay leeyihiin Jamhuuriyadda dadka reer Somaliland. Dadka Dhulbahanta keligood gaar uma lahaa. Waxaa degan dad Isaaqa, waxaa degan dad beelaha kale Somalilandna. Sidaa la ajligeed waa lagaga badan yahay. Waxay leeyihiin Laascaanood iyo bariga Sool oo keliya. Sidaa la ajligeed dadka deegaamadaa degan waxaynu u aqoonsanaynaa, maadaamaynu nahay innagu xisbiga UCID, inay.